Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Qodobada ugu waaweyn warkeena caawa aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xaflad lagu soo dhaweynayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliya oo Baydhabo ka dhacday. Wareegga saddexaad ee tartan aqooneedka warbaahinta Codka Baay iyo Bakool oo lasoo gabagabeeyey xalay. Madaxweynaha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono mas-uuliyiinta ka dhag adeegta awaamirta amniga. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horeysay war ka soo saartay xiriirka dib u soo celinta Kuuba. Gudoomiye Cali Jeyte oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Maamulka magaalada Beledweyne oo booqasho ku tagay goobaha webiga Shabeelle uu fatahaada ka sameeyey. Akhbaaraadka dibadda warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xiisadii Shiinaha ee Taiwan oo dib usoo labakaclaysay kadib tallaabo ay qaaday Taiwan, iyo wadamo dalbaday in la mamnuuco shaqaalaha Kuuriyada Waqooyi ay dibadda u dirto. Daawadayaal, qodobadaani oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaan barta Facebook aan ku leenahay Codka Baay iyo Bakool. Intaan dib ugu kulmi doono kulanti noocan ah, waxaan iiga tegaynaa sidaasoo nabadgelyo, isma dhaafin.